Soo aadin makhnuud ku dhaliya aabbahaba wasay. Uf maxay taa? Uf naagaa tiraahdaa. Naagaha lagu yaqaanaa inay yidhaahdaan uf uf, sida dhociiba halkaa intaad soo qaata annaga noo soo qoraysaa nic yaro ufa. Wallaahi bilaahi, karbaash halkaan tasawirkaaga soo qaata adoo foolxumo badan oo cimaamad qaba, sida habartii aad moodo juwaan inaysu soo saartay. Ina gumeed ku dhala wasay. Adigii Siciid Daniba laba ina gumeed baa tihiin. Sansabaarku dalka kama lahan lexejeclo, kama lahan. Nacalaabaa ku yaal lexejeclada dalka uu leeyahay baan rabaa inaan bara Siciid Deni ina gumeed iyo sida naagii aniga ufa ii soo qorin. Wacaliyo wacad ku dhalay. Maalin walba inta soo qor wuxuu soo qoraa uf uf. Maxay taha uf? Naaga ah Soomaaliya marka soo dhawaa wada waxaasoo miiran weeye, waa wada maqaaniid weeye, wada sharaamiid. Uf buu kuu soo qoraya. Uf maxay tahay? Ma nin ragaa uf yidhaahda? Wasaq iyo wasaqiisu ma garanaysaa? Marka waxa weeye Siciidani inuu maalin walba annaga naga dhaadhiciyo haddaan reer Puntland nahay, uu naga dhaadhiciyo dowladda federaalkaana neceb, Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb, inuu naga dhaadhiciyo. Soomaaliya yaa qaadanaya? War reer Puntlandow, yaa qaadanaya mashaariicdii Puntland ee xaqa u lahaydna? Kaashniga waa qaadanaya. Waa baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabbaa. Baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabbaa. Saciidani wuxuu ula jeeda waxa weeye baktiga ma cuno, fuudkiisa waa cabbaa. Dowladda federaalka waa la dagaalsanaya, lacagta kaashka waa qaadanayaa. Mashaariicdii ay ummadda shacabka reer Puntland ay ku noolayd, ama dhaqaati cusbitaalka ha ahaato, ama hooyadii dhallaanka ha ahaato, ama dadka maatada ay dhibaataysan ha ahaato, kor baan ku callaqayaa, kaashkana waa aruursanaya. Reer Puntland oo hadday isqabanayso idinkaan ilka rabaa. Hadday arrintaa ay isqabanayso iyo meeshay iska qabanayso, reer Puntland waa inaad soo sheegtaan. Ma aha maalin walba inaad inugumeed aad dul taagnaataan, ma aha sacbada u horsataan, ma aha. Maalin walba nin xuno inagumaada inaad sacbada u horsataan, reer Puntlandow, ma aha. Saciidani waa wasaq weeye, waa danayse weeye, siyaasadda wuxuu ka yaqaanana ma lahan. Cuqdadlow weeye, cuqdadlow. Dad buu cuqdad ku sheegaya, isagaa cuqdad qaba. Lacagta kaashka dowladda federaalka 6 milyan iyo dhowr boqoloo kun buu qaatay. 6 milyan iyo dhowr boqoloo kun buu Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay. Haatanna wuxuu idinka idiin sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Puntland necab yahay. Waxaa la yidhi qulil xaq. Aniga Xasan haddaan mucaarad ku ahay, mucaarad waxaa ku ahay sistamka toosi baan mucaarad ugu ahay, maahane mucaarad si kale ugu maahay. Laakiin qaa'inka annagana rogay ee na dubtay ee na solooshay waa Siciidani. Soo dhowaada. Been baad barateen haddaana baallaha idinka rifin. Run inaad isku sheegtaan, reer Puntland oo mad rabtaan. Aanoo daran yahay aabbaawa, aanoo daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, aana necab yahay halkaad la soo fadhidaan. Waxa nacaab la yidhaahda ma jirto meeshaas, siyaasad weeye. Lacagta wuu qaatay, mashaariicdiina ma qaadanayo. Bakhtiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Xaggee baa iska qabataa inuu maalin walba ku khudbeeyo Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb, dadkii maatada ahaana cashuurtoodii uu saa u laba liqo, uu ku soo tunto? Ma garanaysaa? Xaggee bay iska qabataa? Soomaaliya ii sheergareey. Maalin wada hees inta soo geliyo copyright bay ugu qabtay. Heesaha Soomaali wax la qaata maaha, najaas weeye. Wallaahi bilaahi, wax la qaata maaha heesaha Soomaali. Weligiin ha isku qaadanina hees Soomaali, copyright baa iska kiin saaraya. Yaa idin dhegaysanaya? Ma gurillaa idin dhegaysanaya? Nacalaabiin ku yaale wacallayow. Idinkoo awalba tooba inaan lahayn oo shaydaamada wada caabudo, haddana heesihiina copyright ku wada xiranaysaan. Ma garanaysaa? Cali Cabdulle, soo dhowow inaadeer. Ii share gareeya guruubada iigu rida. Maalin dhaweed baa hees Galmudug oo sawiro ay ka buuxdo intaa soo saar, isla markii copyright baana laygu qabta. Copyright wax fiican ma ahan. Hees Soomaaliba lama soo qaataba. Tooba yaa rabbi, awalba waa ku qaldooma. Marka wuu ka baxayaa insha Allah, wax yar wey, few months, few days, months ma few days, insha Allah wuu ka baxayaa wax yar kadib. Marka waxa weeye, soo dhawaada Soomaaliyay. Aniga arrintaasaa u soo galay, arrintaasaa u soo galay inuu yidhaaha Saciid Deni baktiga ma cunee, fuudkiisa waan cabbaa. Uu mashaariicdii Soomaaliya ay lahayd, cashuurtii ummadda Soomaaliya laga aruuriyey iyo cashuurtii ummadda Puntland laga aruuriyey, oo keligii suluuq la galo, uu yidhaahdana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo reer Muqdisho annagana necab, uu reer Puntland ugu sheekeeyo.
Lacagihiina uu saa u daldalanayo oo wax walba oo lacagoo halkaa ka yimaadana uu daldalanayo. Reer Puntland oo jawaabta idinkaa nilka rabaa, jawaabta inaad keentaan idinkaa nilka rabaa. Hadday isqabanayso Siciidani inuu mashaariic iyo lacag halkaa ka daldasho oo inuu lacagta halkaa ka daldasho, mashaariicdiina uu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb, reer Puntland oo idinkaa nilka rabaa. Haddaad dad aad tihiin oo dad damiirla aad tihiin, hadalkaa waa inaad ka falcelisaa reer Puntlandow. Meeshuu lacagta ku aruursanaya Siciidani, mashaariicdii dadka maatada loogu talagalayno inuu saxiixe uu diidan yahay, asaga ha la weydiiyo. Ama halkaa la soo qanuuda reer Muqdisho iyo waxaana neceb iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cid idin neceb malaha reer Puntlandow. Ummadda idinkaa idiin jecel yihiin reer Soomaali, reer Muqdisho, ummadda idinkaa idiin jecel yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Danina waxay isku hayaan waa siyaasad, nacayb meeshu ma taallo. Siyaasadduna waxa ay tahay waxa weeye, daraadani hadduu ku soo baxay, Xasan baa yidhi, Xasan wuxuu yidhi 24 sano waxaad soo dhoodhoobayseen 24 beri ha iskaga duminina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay Dani edabdarradiisii, wasaqnimadiisuu arkay. Haddaa idiin sheegaya, anuu Xasan taageero umaahi. Xasan waa ku kacsanaha suu shacabka Soomaaliyeed uu yeelayo iyo dulanka uu ku wado waa ku kacsanaha, iyo maatada baaba'aysa, dadka masaakiinta waa ku kacsana. Laakiin waxaan diidanahay gardarradaan diidanahay in shacabkaygii reer Puntlandna hantidoodii, lacagtoodii ay xaqa u lahaayeen, mashaariicdiina la aruursado, halkaan Dani uu ku laba calleeyo, halkaana ugu sheekeeyo Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb. Ilma adeerayaalow, lifekaygaa meel dheer gaarsiiya, Dani daaqadda uga geliya. Reer Puntlandna waxaa laga rabaa arrintaa inay weydiiyaan siyaasiyiinta iyo baarlamaanka iyo everyone uu quseeyo. Waxaa la rabaa questionkaas inuu weydiiyo, inuu weydiiyaa la rabaa Saciid Deni. War ma yaalla meeshaan. Hadalka runtaabaa necebtiin. Aabboowe, aabboowe aana neceb yahay, aabboowe aa noo diiday, aabboowe aa yeelay, aa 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 uu aa aa baabaanaad baratay. Reer Puntlandow, xaqiina soo dhacsada. Waxaa idinka maqan waa xaqiinni. Mashaariicda Dani uu diidan yahay inuu saxiixa waa xaqiinni. Ummadda islaameed oo dhan way wada qaataan. Waxaa Puntland tiim baraha ku dhejiyaan la yaabanahay. Shalay wuxuu ku kornaa Farmaajo ahaa oo uu lahaa mashaariic buu noo diiday, lacagahan uu ka qaadan jira kaashka, tii buuna daba taagan yahay. Dawaco waxaa lihi meeshay macal uga baratay macaluul uga baktida, asaga wuuba ku sii naaxayaaba. Shalay Farmaajuu ku taagnaa Siciidani oo wuxuu lahaa mashaariic buu Puntland noo diiday iyo wuuna necab yahay buu lahaa. Maantayna wuxuu geliyey booskii Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud buu geliyey. Aniga Xasan far baan ka ahay. Shacabkaa Soomaaliyeed waxay qabtaan la qabaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka qabaan baan ka qabaa. War ma raba anigu. Shacabka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin ay ka qabaan baan ka qabaa. Wax dheeriya kama qaba, laakiin inaan xaqa sheego, aan xaqa aan ku addimo, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu dhowaanaya. Saciidani maalin walba inuu yidhaahdo Farmaajaana neceb reer Puntlandow iyo Xasan Sheekh Maxamuud baana neceb, lacagihii oo maaragtay ay Puntland xaqa u lahaydna uu daldalo, uu ku takarfalo, aroosya uu ku tunto, oo xildhibaanada iyo wasiiradiisii golaha maaragtay xukuumaddiisa uu diyaarada ku daabulo, shacabka reer Puntlandna halkaa ay la dildaran yihiin shaqo la'aan, mushahar la'aan, ciidamadii mushahar la'aan, halkaa dhibaato lala ildaran yahay. Idinku reer Puntlandna waa inaad isqabadsiisaan, inaad isqabadsiisaan baa nilka rabaa. Haddii kale saa maahan, wallaahi bilaahi tallaahi, saasaad weligiin ku jiraysaan. Sixir buu idinku haystaa Siciidani, sixir buu idinku haystaa. Awgeedishaan bawgiisina oo u soo laabtay gabar yar intuu Maraykan kusoo juqjuqeeyey. Nixishaada maa Cabdulaahi Dheere. Wallaahi bilaahi waan yaabanahay, ilaa hadda waa yaabanahay. Baktiga ma cuno, fuudkiisana waa cabbaa. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho inuu ugu sheekeeyo. Waa fiicanahay, maxaa inaa fiican tahay rajaynaya. Waa fiicanahay, alxamdulilah, balaayana ma qaba, Ilaahan ka magangala. Ii jeedaa bacbacleeya.
Baabuurkaygaan wataa, shaqadaydaa u socdaa, waana kuu sheegay, waxbaa kuu sheegay wixii feelingkaygaa, what I'm feeling baan kuu sheegayaa, ma garanaysaa? Wixii feelingkaygaan dareemayaan kuu sheegaya ina hooyo. Dad anaa u wacan, dad adaa u wacaano uguna wanaag badan ruuxa daanadaadiyo. Acuudu billaah. Soo maahan. Marka ilma adeerayaalo, waxaad samaysaan livekaygaa ii share gareeya. Maalin laweed hees baa inta soo geliya, copyright baa lay saaray. Dahawo mikrofoonkeedii waa halakan. Aniga inaan runta sheego, aana cidna u eexanin, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Insaan bini aadanaan ku raaligelinayaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad baan ku ahay, Dani mucaarad baan ku ahay, madaxda Soomaaliyeed oo dhan baan mucaarad ku ahay. Cid aan soo dhowaynayaa ma jirto. Ninkii shacabka Soomaali u asxaanfala oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed u naxariista, Ilaahay baa naxariis laga helaa. Ninkaasaa walaalkaya, ninkaasaa madaxweynahaygaa. Qabiil ma aqaan, qurun ma aqaan, runtaan ku addimaa. Runta, runta Ilaahay baa ugu dhowaanaya. Aakhiru zamaan weeye. Qulil xaq. Waxaa laga yaabaa runtaanaan sheegayo inay ummad badan, ummad badan oo shacab Soomaaliyeed ah oo maantay la ildaran siyaasad qurmoon, la ildaran, nin walbo inta jaakad weyn soo qaata oo siyaasadda nagu matala oo dhahaya aniga reer hebel baanahay, aniga reer hebel baanahay, rabaa inaan ka gudubno dhallinyaradaa la baabi'inayo oo biduun aya asbaab loo baabi'inayo, baan rabaa inay hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed ay dhahaan, ay israacaan, hal gacan ay noqdaan, powerful ay noqdaan, iska celiyaan baastariinta laynaya. Ma garanaysaa? Waxaan u jeeday Sambaleesho oo halkaa inta calooshiisaa usoo bukuro usoo noqotay oo meeshii qaraxa ka dhacay isku soo sawiray. Igu sawir weeye, igu sawirta. Reer Farmaajuu bilaabay ina Farmaajo iyo waxaan arkay groupkiisii oo social media saa u qabsaday. Alla wanbaa ii qalane, garuunka ii keena waay, godogodaa godka iigu jiraa, garuunka ii keena. Xasan Sheekh Maxamuud baa inta ku heleen oo qodobo muhiima ku heleen bay maalin walba la dhacaan gawdhee, gawdhee, gawdhe. Waa ogahay inuu qaldan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Adduunka anaa u jeclaa maalintii la dooranayay, haatana nacaybu ma qaba, laakiin waxaa lahay systemka inay naga faa'iidaysano qolooyinkii aan la soo dagaalaynay, ma garanaysaa? Marka aniga waxaa madaxweynahayga kii shacabka u naxariista. Aniga waxaa madaxweynaha kaan shacabka ka oohin, kaan hooyooyinka ka oohin, kan ummadda daryeela, kan Soomaalinimada xoojiya oon qabyaaladda ku jirin. Aabbii wase calool weyn ee suu raba u dhaqmayo, wallaahi inuusan madaxweyne ii noqonayn, ma garanaysaa? Aniga love Soomaali, Soomaali baan ahay. Ilaahu Soomaalinimo igu dil, Ilaahu Rabbi anii owlaadaydaba qaatumo sooma qaatumadayda markay tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah markay tahay, tayada labaad Soomaalinimo ka dhig. Anii owlaadayda Soomaalinimo nagu dil, because Soomaali waxaan ahayn waa u jeedeen. Tolka aniga aan ka dhashay ninkii dhahaya waa ku raali gelinayaa, shalay waa lagu dulmay. Tabtaas qabaa'il, qabiil, qabiil inuusan faa'iido lahayn halkaa ku ogaada. Aniga naag iga wallaahi laandheeraysan oo qabiil Soomaaliya maba garanaya, laakiin anaaba ahba tan ugu laangaabsan anaa maanta ah. Because maxaan ku ahay? Kuwii aan ka dhashay baa isoo dulmay, aana waxba layga qaadaynin. Qabiil halkaa ku ogaada, qabiil halkaa ku ogaada. Uf, qabiil waa uf. Soomaaliya qabiil waa uf. Kaalan gacmaha isqabsanne, kaala cadowgeenna iska celine, kaalaan la dagaalana Etoobiya. Waa aragtay Etoobiya wiilashayadii markii la isku laayay oo qabiil qabiil la iskugu laayay, maantay noo mindiya sifaysatay. Wiilashii inta macawiistiilkaasaa ugu qabsada, meel Al-Shabaab baa naga laynaya, meel xukuumaddii baa naga laynaysa. War xaggee u orodnaa? War xaggee aadnaa? War xaggee cuskannaa? War xaggee ku shubannaa? Ilaahow noo badbaadi dhallinyarada. Shalay kuwii la dagaalay, kuwii Amxaarta la dagaalay, tusay inay Soomaali Soomaali tahay, hilibka ceeriin baray baa maanta layskaga kaaya diray, because way og yihiin wiil Soomaali inta uu nool yahay xuduud Soomaali inaysan taaban karin, aysan power u lahayn. Way og yihiin Itoobiyaanka. Annagii bay hub isugu kaaya dhiibeen. Etoobiyaan la dagaalsannahay iyo hubaan ka soo daldalanaya. Soomaaliya idinku isqabadsiiya, Dowladda federaalkaa la dagaalsanahay, lacagtina waa daldalanaya. Soomaaliya, idinku isqabadsiiya. Siyaasiyiin qurmay baa na dhaxladay. War aan hurdada ka kacno, war Ilaahay ka baqa, war qabyaaladda iska daaya, war kaale hanti wadaagaan noqone, war kaale cadowgaan la dagaalna, war kaale masiibada nagu habsatay aan hal mar.